Abgaal Cusmaan ku qaada. Yurub asaa buux Abgaal Cusmaan. War Abgaalow, Soomaaliya adaa iskale, Muqdisho adaa iskale, awoodaad ku leedahay, maxaa usoo baxay dil? Su-aashaas kama jawaabi karo. Kulli qaxooti waay. Macnaha waxaan ka wadaa Hawiyihii waddanka looga soo cararay, asagana waa soo cararay, Yurub imaaday, Yurub qaxooti ku yahay. Ingiriiska, Holland, Jarma, Finland, Norway, meel kasta. Waddanka maanta anaa aan joogo, dadka ugu liita Soomaali waay. Soomaalida runta ma jecel, cawada runta wajiga la diska, runta wajiga la diska. Waddankan aan joogno nin walba cawada waa joogaa. Wallaahi dadka ugu liita Soomaalida waay. Maalin walba janaalka lagu cayaa. Shalay waxaa laga soo diray gabar oo Finnish ah oo dhehayso, mataqaanaa, tuka soo gashay, waxay dhahday nin Soomaali, ragga Soomaalida ah tagaasida inoo dhiibo ma aha, ragga Soomaalida heer baadiyaal waay, ragga Soomaalida dhaqanka ma yaqaanaan. Wallahi bilaa saasi tiri. Anaa idin soo dhigaa markaa livekan ka baxo. Wallahi bilaa tala saasi tiri. Meel walba Soomaalida lagu caya, meel walba Soomaalida lagu bahdilaa. Gabar xunoo Finnish oo 20 jir ah aan nacaynayso, waxay leedahay ragga Soomaalida tagaasi ma istaahilaan, waa heerbaadiyaal oo badow ah. Marka waxa waaye waxaan iskool in loo dhigo waaye. Wallahi bilaa saasay leedahay. Gabdhaha markay lacag ka qaadanayaan, naag markay taksiga soo gasho, waxay leeyihiin lacag iyo cambarka igu dar. Bal nin Soomaali maa saas dhahay? Absolute ma dhahay. Nimanka Soomaalida ah waxaan iskool iga soo baxan, waxaan tagaasida waddanka wada oo dhan waa rag professional ah oo iskool uga soo baxay waay, oo mishaar ku shaqeeyo, canshuur ka bixiya waddanka waay. Laakiin waxay waayeen wax u hadlay waay, wax u dooday waayeen. Maxaa yeelay jaaliyadda tuuga waaye, qabiilaa loo fadhiyaa, laandheer laangaaba loo fadhiyaa, ururadii kale laandheer laangaaba loo fadhiyaa. Waxaan ku dhahay qof kasto wuxuu u fadhiyaa laangaar iyo laangaab u fadhiyaa. Facoodan waxaa ka reeb qabyaalada ka reebtay iyo xaasidnimaa facooda ka reebtay. Wallaahi bilaa inaa bedeshay, inaa bedeshay, inaa bedeshay. 23,000 Finland lagu joogaan ku dhahay, hal qof oo maanta telefishinkan oo hadli kara kuma jiro. Ma aaminaysi? Wallahi inaa bedeshay sheegeen. Wallahi hal qof oo wax iska celin kara taa ma ku jiro. Gabadha Finishka, ninka dhalinyarada Finishka, habarta Finishka, siyaasiga Finishka, shacabka Finishka, kulli Soomaalida ku dhegan yihiin. Waxaa soo haray Sweden soo haray. Hadda kama sheekeynayo Sweden, kama sheekeynayo. Meesha ugu badan ee Scandinavia joogto Soomaalida Sweden waay. Swedenna Soomaali isku toosan oo wax qabsanaysa kuma jirto. Weli waxaa buuxo Soomaali ku dhalatay Sweden oo jaamacada ka soo baxay oo shahaadooyin wato, oo qaar dhakhaatiir, qaar xafiisyaha ka shaqeeya, oo madax eh, qaarkood oo maarayaal eh. Wallahi bilaa been sheeg, wallahi male wax iskuma toosno, iskuma toosno Soomaalida, iskuma toosno. Meel walbaa lagu caya Soomali, meel walbaa lagu bahdilaa. Waddankaa la dhahayo Denmark Soomaalida lagu caya, Soomaalida lagu bahdilaa. Macnaha waxaa idin faahfaahinayaa, Soomaali haddaan nahay annaga dhan hal doonaan saaranahay. Ama Maraykanka joog, ama Canada joog, ama Australia joog, ama Yurub joog, ama Carab joog, ama Kenya joog, meel kasta joog, we are Somali, we are Somali. Waan ahaanaynaa intaan jirayna Soomaali ahaanaynaa. Adi laandheero sheego, adi Majeertaan sheego, adi Abgaal sheego, adi Habargidir sheego, aday ku taallaa. Gaalada waxaa u tahay Soomaali, waxaa u tahay weli nin tuug ah oo dalkiisa soo burburiyey, oo dadkiisa soo baabi'iyey, oo aan la aamini karin, oo asaga isdilaaya, asaga isnacay, oo ah dal fashilmay iyo dad fashilmay ay ku yaqaanaan. Kan China joogo oo meelaha ka shaqeeya saasuu ku yaqaanaa. Kan Afrikaanka saasuu ku yaqaanaa, kan Carabka saasuu ku yaqaanaa, kan caddaankana saasuu ku yaqaanaa. Anaa idin soo duubaayo barnaamija aan waa idin soo duubaa. Waxaan wareysanaa ajaanibta, wareysanaa, waxaan wareysanaa caddaanka, wareysanaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaali, dadka Soomaaliyeed ka warnaan dhahaa. Wallaahi bilaa tala aan beshay, bal sida lidinka aaminsan yahay tusinaa, bal sida lidinka aaminsan yahay. Maxaa laandheero sheegataa? Laandheero sheeganaysa aawa marka? Macnaha laandheero afkay ka yihin, afkay ka yihin. Dalka hataa laandheer kumaaha. Maanta elaboorka Aadan Cadde maanta jareeraa joogto. Maxaa ninka Soomaaliga loo aamini waaye? Maxaa ninka Hawiyaha laandheeraha maxaa loo aamini waaye? Maxaa ninka Daaroodka laandheeraha maxaa loo aamini waaye? Meesha idinka tusinaa, meesha idinka tusinaa. Waay ninka jareerka oo sanka dhuudhiga oo Afrikaanka waay loo aamini? Way adi lagu aamini waay? Haddaa laandheero tahay, haddaa nasab nasab dhala haddaa tahay, way adi lagu aamini waay? Maxaa yeelay waa akbar heerbaadi, akbar badi waa tahay, waddanana ma tihi. Marka finaanadan lasoo xiranayo, calanka Soomaaliya lasoo qaadanayo, waxa waaye show lagu dhigaya, show waa ku dhigaysa. Ninka waddaniga waa inuu dadkiisa ka damqadaa. Ninka waddaniga waa ninka Hawiyaha eh, ninka Daaroodka eh, ninka Isaaqa eh, ninka Raxaweenka eh, ninka Madhibaanka eh, ninka Digil Mirifle eh, ninka cadcadka eh, nin walboo dhulkaas Soomaaliya ku dhashay, ninka xabadka u garacdo dhaho "You are Somali, I don't care qabiilkaaga aniga, laakiin Soomaaliya agteeda ka tahay." Ninkaasaa Waddani ah, ninkaasaa Waddani ah, ninkaasaa Waddani ah. Laakiin nin intuu meel soo fadhiistay asoo Majeerteen laandheerama ku faanaayo, kaas Waddani ma ahan. Waa akbar herbaadiye oo badow ah waay. Tusaale, Kabtan Ayuub, sidaa og tihiin Soomaalida, macnaha Soomaalida waddanka wax burburiya Soomaali waay. Kabtan Ayuub waxa taageera ah aragta dhan Daarood waay. Daaroodka way og yihiin ninkan herbaadiye badow inuu yahay oo baadiye ka imaado, uusan u qalmin inuu ummad soo fadhiisto wax u sheego. Wallaahi bilaa tala inaa bi sheegay. Waa ninka dhahay waaye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabiilkiisa Carab iyo aniga anaa laan dheersan. Wallahi bilaa saasuu yidhi, wallahi bilaa ina saasuu yidhi, saasuu yidhi. Wallahi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Macnaha qabyaaladda meesha ka gaarsan, meesha ka gaarsan ay sheegayaan. Garoowe iyo xaramka wuxuu dhahay Garowaan ka jeclahay.
Macnaha wuxuu ka wadaa, macnaha majeertinimaduu ka wadaa, no, daaroodnimaduu ka wadaa. Macnaha suu aaminsan yahay daaroodnimada. Ninkaas macquul ma tahay inuu horumar gaarsiiyo Soomaaliya, inuu horumar gaarsiiyo? Ninkaas ma kula tahay inuu Soomaalinimadu wax u qabanayo? Finaanadu kuu soo gashana wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ah. Absolutely, waxa asaga lama yaabay. Waxaan la yaabanahay hadda ka hor waxaa lahay, hadda ka hor waxaa lahay, wallah wax jira isheego, wallah karbaashka Nacim Joker oo xugduunaha ruuxiga waa soo wadaa iyo majeertaankii Abgaalka. Hadda ka hor waxaa lahay, walaalayaal, nin oo fanaan ah oo fanaan ma ahayn adigu heesay. Markaas hooyadiisaa loo imaaday. Habarta waxaa lahaa Cambaraa lahaa, eedda Cambarooy, wax ma ogtahay maxaa dhacay? Waay sheekadan Kabta Ayuub Kabta Ayuub ku socotaa. Cambarooy, wax ma ogtahay maxaa dhacay? Waay Cambarooy, wiilkaaga fanaanuu noqday, wiilkaaga heesaahuu noqday, wiilkaaga khataruu noqday. Waay markaasay habarta qosashay, dhaaq dhaaq. Markaas Allah, Cambaro, maxaa kugu dhacay? Maxaa la qosay wiilkaaga? Waxay tiri, asaga kuma qoslay tiri, waxaan ku qoslaysay dadka dhegaysanaya. Wallaahi bilaa tala inaa been sheegay, asaga kuma qoslay tiri, waaba ogay tiri wiilkayga waa codkiisaa aqaanaaba aniga, laakiin waxaan ku qoslay tiri dadka dhegaysanaya. Hadda Kabtan Ayuub dadka fiirsanaayo, ninkaas aa aragto herbaadiyaha oo badowga ah, natiijo muu keenaa? Soomaaliya hadduu hor imaado, muxuu bulshadu muxuu kusoo siyaadin karaa? Bal bulshada hadduu hor imaado, waxaan laandheere ahayn iyo waxaan majeerteen ahayn iyo anoo waa nin qaxootiya aan sharci haysan oo Jarmalka jooga waay, hataa xitaa sharci hataa male. Wallahi bin abdi shay, waa nin maskiin oo dhahay waay qaxooti aan waa liisoo baabi'iyey. Nin ilmo yar soo jirdilay, nin ilmo yar soo garaacay, nin ilmo yar soo dhibaateeyey, nin ilmo yar soo baabi'iyey, nin ilmo yar mataqaanaa jirdil ku sameeyey, ninkaasay Soomaali dhegaysanayaan. Maxaa yeele waa idin sheeg hadda kor idin sheeg, waa idinku celinaa. Majeerteen waxa waaye qabiilka keliya ugu xun ugu xagga dulmiga markay noqoto. Daaroodoo dhan maskaxdu ka qabsan. Marka daaroodkii oo dhan waxay maskaxda ugu fadhisaa Daarood, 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 habeen iyo maalin Daarood, Daarood, Daarood. Weligiis horumar ma gaarayo. Hadda fiiri, meel aan ka tusinaa. Majeerteen hadduu laandheer u yahay, Majeerteen muxuu madaxweyne u noqon waayey? Muxuu hal mar uu noqday, 2 sano kadib ayaa gacantooda ku dilay. Cabdullaahi Yuusufna madaxweyne lama dhaha kaas, maxaa yeele waddankiiba burburaa ku jiray. Waxaan ku dhahay ciidamo wuxuu keenay Etoobiyaan uu keenay. Waxaan ku dhahay waddanka dhan waa qasnaa, diyaarad iyo waxba ma jirin, wax jira ma jirin. Marka waqti yar uu haystay. Marka Majeerteen hadduu laandheer u yahay, sida Abgaal camal 8 sano muxuu u xiri waayey? Majeerteen hadduu laandheer u yahay, sida Mareexaan camal muxuu u xiri waayey 4 sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo 21 sano Maxamed Siyaad Barre oo xoog ku haystay? Hadduu Majeerteen uu laandheer u yahay oo Majeerteen wax iska celinayo, waa faanaaye, waa ooyaaye, wax uu bulshada kusoo ziyaadin karo ma jirto aan ka ahayn cabaad aan ka ahayn. Majeerteenka la sheegaya kaas waa, walaalayaal. Majeerteen dad ma ahan, Majeerteen dad ma ahan, laakiin dadka isma saarno, dad fiican way ka buuxaan. Shicibka Majeerteen shicib fiican waay, shicib horumar jecel waay, shicib wanaag jecel waay, shicib jecel waay in mataqaanaa waxa waaye in la maamulo, shicib jecel waay. Laakiin dadka hogaaminayo iyo afarta tuugada iyo askarta ah oo ilmaha yararkaas sida Kabtan Ayuub oo kale, hadda waa kaasa ninkaas aa aragtan oo nuskiilada ah, wuxuu ku leeyahay la dheer wax ka ogyahay. La dheer muxuu ka ogyahay? Waxa ku baaba'san Majeerteen waxa waaye xilooyinka Kukuuyo iyo Kakuuma Majeerteen waay. Maraykanka waxa buuxo waxa waaye Majeerteen waay. Yurub waxa jooga Majeerteen waay. Kulli qaxooti waay, kulli qaxooti waay. Awal anaga la gartay, anaga hala dhaho laangaabaan nahay, waa qaadanaynaa. Hawiye hala dhaho laangaabaa tihiin, waxaas dhan waa qaadanaynaa. Laakiin Majeerteen waa laangaab, Majeerteen waa gun, Majeerteen waa sida Soomaalida kale ee Yurub iyo Maraykanka ay gun ugu yihiin, asagana gun ugu yahay. Soomaaliya wax ay maanta waqtiga maanta joogo Soomaaliya wax ay tahay ma jirto. Diyaaradda xataa ma qabno, markab ma qabno, ciidamo isku dheelitiran ma qabno, ciidamo cirka noo ilaaliya ma qabno, ciidamo dhulka noo ilaaliya ma qabno, ciidamo oo ammaanka sugo, madaxda sugo ma qabno. Xitaa doorashada hadda maanta jirto, 21 sano hadda la maraa, waxa 30 sana kasoo wareega doorasho hadda dhacayso, wallahi bilah tala jareera ilaalinayso, jareera ilaalinayso. Aawa laandheero Majeerteeno, Majeerteeno soo baxa, Majeerteeno soo baxa, Majeerteen laandheeraa tiine, kaali inoo ilaaliya. Car waa kaas ilaaliya, car waa kaas ilaaliya, car car hadda ragtiin ilaaliya, Xamar ilaaliya, doorashada bis ilaaliya, bis doorashada meesha lagu qabanayo ilaaliya bis hadda Majeerteen oo laandheeraa tihiin. Walaalayaal, annaga dhan hal doonaa saarannahay. Reality waa in la kala lama rabo mugta. Annaga dhan hal doonaa saarannahay, hal doonaa saarannahay. Doontaas waxaa la dhahaa Republic of Somalia. Maraykanka joog, Yurub joog, Carab joog, Afrikaan joog, Asia joog, mataqaanaa waddamada Carabta, Khaliijka joog, waxaa tahay Republic of Somalia tahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya tahay. Majartana laguma yaqaano, Hawiyena laguma yaqaano, Baqbaq laguma yaqaano, Daarood iyo Isaaqna laguma yaqaano, Raxweyn Jareeweyne laguma yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa Soomaaliya lagu yaqaanaa. You have to marka inaad ku faanto Soomaalida, inaad ku faanto in xabad garac xataa lagaa rabaa. Marka dadkan oo fanaanada soo qaadanaya, Soomaalida soo qaadanayo, Waxa waaye beri ka maalina laandheer sheeganayo oo ku faanayo, qabiilkooda ku faanayo, wallaahi billahi tallaahi waa akbar waay, badow oo herbaadi waay. Dalkan kuwaas laga qabto waay oo farakul lagu qabto waay haddii Ilaah yidhahdo. Soomaaliya saan ma ahaanayso, Soomaaliya nabaday noqon doonta haddii Ilah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Adduunyadu ujeedo xisaab waay, saan ma ahaanayso Soomaaliya, saan ma ahaanayso. Kabtan Ayuub iyo kuwa la midka iyo Majeerteenka qabyaalada dilooti iyo Hawiyaha qabyaalada dilooti, Isaaka qabyaalada dilooti, gacan biraa lagu qabanaya, gacan biraa lagu qabanaya, insha Allahu tacaala. Waxaa soo bixi doono dhalinyaro Majeerteen ah, waxaa soo bixi doono dhalinyaro mataqaanaa gabdhihii wiilal oo Hawiye ah, waxaa soo bixi doono dhalinyaro oo cadcad ah, waxaa soo bixi doono dhalinyaro Madhibaan, Jareerweyne ah, Raxaweyn, Isaaq iyo Dir aa soo bixi doona haddii Ilaah yidhahdo, iyo Daarood oo waxaan ku dhahay gacan bir ku qabanaya dadkaasoo kale oo edab u marsii doono. Cawada video waa taariikh haddii Ilaah, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay 30 sano ah anoo saan waxaas waa ku daalan, waxaas waa ku daalan, waxaas waa ku daalan. Garowa Puntland lagu sheegay, Garowa markaad ka baxdo, wallahi been sheegay, wallahi Garowa iska dhaaf, Garowa dhexdeeda habeenkii koronto ma laha. Ciidaha qaarkood Majeerteenka, wallahi bilaa tala bay ku sheegay, habeenka qaar cashada u goynayso guryaha. Waxaan ku dhahay kuleel habeenka ma la seexan kara markaas, wallahi bilaa tala waxay qabaan mal wax ay qabaan, koronto ma qabaan, aar ku dhisha ma qabaan, rafaadka ku socon yuu kanaaca cunto, kanaaca cunto. Waxaa arkaysaa Majeerta badan subax Garow la soo wada kaco, meeshaan iyo kor kanaaca ka wada cuntay, wallahi bilaa xitaa geed kanaacada isaga celi xataa ma qabaan. Anaa laandheer ku dhaha, muxuu laandheer ka ogyahay Majeerta? Wallahi bilaa wallahi degmooyinka oo Puntland waa baaba'san tahay, dhulka Majeerteeg u degan yahay waa baaba'san tahay. Wallahi bilaa afar ninoo tuuga ah Majeerteeg dhan maskaxda uga fadhiso, afar ninoo tuuga ah Majeerteeg dhan maskaxda uga fadhiso. Kii Muqdisho ku dhasha Majeerteenkii oo dhaladka Hallaandheere ahaa oo Muqdisho ku dhashay oo Muqdisho ku barbaaray ama Kismaayo ku dhashay, maanta wuxuu Gambar wuxuu usoo fadhiistay anoo ah nin Majeerteen ah, bo bo Puntland, Puntland, bo bo Puntland, Garow, Garow. Weligiis Garow ma arki. Hadda dalxiisa ku tageen, been kushaa ku dhan 2 wiig ma joogin, waa ka soo carareen. Wallahi bilaa tala fasaxooda waxay ku dhamaystay Muqdisho ku dhamaystay. Maxaa ku Garow, maxaa ku dhamaysay weys Garow, maxaa ku dhamaysay weys? Qaarkood way ka soo carareen, Nairobi ku dhamaystay. Wallahi bilaa nabi sheegay ma la joogi karo, shub iskale, shub iskale, shub iskale, wallahi bilaa sii dhahay. Anagu fan iyo booto booto raaxada nooga qaada ma jarteen, wallahi baa ku sheegay, wallahi naagooda kaaga dar, naagooda kaaga dar, naagoodana fan ee raaxada nooga qaada, fan ee raaxada nooga qaada. Waa naagaha Majeerteeg, waa naagaha keliya waxa waaye xataa social media hataa usoo labisanaya. Waa gudoomiyaha ruuxiga, waa gudoomiyaha ruuxiga oo inta taagan ayaga dhan, wallahi bilaa ma sheeg, wallahi ayaga dhan waxay usoo labisanayaan baalkii social media. Baan ku sheegaa, wallahi bilaa tala xitaa mara guriga hadday wadato way soo carfinaysaa, way soo carfinee, wejigay soo marsanaysaa, kaamira ma daarayso, qof mala sheekaysanayso, wallahi. Facebook ay soo galee waxay arkaa Shariif oo qaylinayo. Facebook ay soo galee waxay arkay Kabtan Ayuub sagaar family oo qaylinayo. Facebook ay soo galee waxay arkay Daar Cali oo qaylinayo. Facebook waxay arkay Shiil Cali oo qaylinaya arkaysaa. Waaba labisan tahay naagtan. Balalka waxaad leedahay qofta intee u socotaa, intee u socotaa. Macnaha waa faan faan iyo khuraafaad iyo baqbaq oo beena waxba ka jirin. Facooda faana ka reebay. Walaalayaal, hadda waxaan idin faahfaahinaa Nimca Joker aan geli doonaa. Hadda waxaan idin faahfaahinaa Daarood iyo Hawiye maxay ku kala duwan yihiin. Walaal, Daarood Hawiye waxay ku duwan yihiin, Hawiye qabiil ma yaqaan, macnaha qabiil qabyaalad ma yaqaan, macnaha wallahi qabyaalad ma yaqaan. Daaroodkana qabyaaladu yaqaana. Macnaha Daaroodka waxa waaye marka Majeerteenka qabiilada Daaroodka waxay ugu duwan waxa waaye, Daaroodka waxa waaye dhegta waxaa u taagan Daaroodow, macnaha waa ka sameeyey Mareexaanka aad aragtay, Ogaadeenka, qabiilada kaloo Dhulbahanta ee qabiilada kaloo Daaroodka oo dhan waxay ka sameeyeen Daaroodow, dhegtaa u taagan Daaroodow been kushagola dharkay wada gashanayaan ayaga dhan, askar waa, askar waay. Taas way ka sameyn yihiin. Haddana maahan ku dhahay weligood saasay ahaayeen, laakiin Majeerteenka waxay ugu duwan yahay Majeerteenka asoo cunug yara, ilmaha yararka waddanka Asia, dhaqanka Majeerteenka ee waddanka Asia, cunug markuu yidhaha 6 bilood markuu jiro, wallahi bilaa tira caanaha waxaa loogu daraa basbaas yaraa loogu daraa. Waxaa la rabaa inuu caanaha joojiyo. Nin walba oo Asia soo weydiiyey, Hindida iyo Bakistaaniinta iyo Bangladeshka, 6 bilood cunug markuu jiro caanaha waxaa loogu daraa, aan ku dhahay basbaasaa loogu daraa. Wallahi bilaa anaa bida sheegay, waxaa la rabaa cunuga inuu caanaha ciyo joojiya la rabaa. Majeerteenka ku dhahay ilkaha cunuga markuu usoo bixin ayagoo yar yar dhahay, wallahi waxaa looga sheekeeyaa adoo Cumar Maxamuud eh, adoo Cismaan Maxamuud eh, boqortooyo, boqortooyo, boqor, boqor, boqor baynu, boqor baynu nahay. Soomaali idin gumaysan karto, Hawiye weligii idin gumaysan, Hawiye quran weeye, Hawiye futomadow weye. Majeerteen dhaad wuxuu maleeyaa Hawiye inuu futomadow yahay, bal asigaa Majeerteno futaxdeeda ka maaragteen, Majeerteno futaxdeeda ka maaragteen. Wallahi wax sheego, wallahi.
Wax kastoo qurxan asaa isku rabo. Aniga moogtahay mudday ku qaadatay, moogtahay kuwa badan ay waxay dhaheen ninkaan cad asaan u cad oo xoogga leh oo qurxan oo wejiga qurxan oo ilkaha qurxan oo saan u hadlaayo aftaanka ah, wallahi bilaa ninkaa Majeerteen ba wax u galay. Wallahi bilaa Majeerteen ku dhaartay. Waxaa la war ninkaa Majeerteen farac uma lahane, ninkaa Ilaaha u dhaliyay. Qof ma jiro dad cid usoo baxo. Ninkaa ciddaas Banaadiriga usoo baxay, ninkaa Ilaah waxaa u dhaliyey ma jirto. Maxaa yeelay ayagaa isku raba, ayagaa isku rabo. Wallahi bilaa tada ayagaa isku raba, ayagaa isku raba, ayagaa isku rabo. Waa wax kastoo fiican ayagaa isku rabo. Nin kartile, nin geesi ah, nin dadnimo, wallahi bilaa ayagaa isku rabo, ayagaa isku rabo, ayagaa isku rabo. Wax kasta ayagaa isku rabo. Ma jiro nin Majeerteen oo qurux badan. Idinka maaragtay Ilahay ku dhashay hadda Majeerteen hadda soo wareego cawada social media Majeerteen waa ku jiraaye, Majeerteen soo wareega nin Majeerteen oo alsters ah oo xataa ha gaabnaada, hataa nin Majeerteen oo gaaban oo dhisan oo qurxloow ah oo cado ilka qurux badan leh ma jiraa? Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Wallahi bilaa buu sheego. Waxay ku leeyihiin Daaroodka anaga ugu qurxan, Hawiye warkii iska badaab, Hawiye waa madmadow, foolxumada baa ku nac. Shariifo, Shariifo, wax ma ogid adiga, Hawiya ud hiilanaysa. Wallahi bilaasay ugu dhahay inaa been sheegay. Ani saaxiibada mogtahay idin sheegay, ani saaxiibaday waay. Hasaa mu karbaashayo live-ka had maalooda habeenka markaa karbaashaya live-ka markaa ka baxay, wallahi 10 ay soo wacday ilaa 30 ay soo wacday. African ku Africa iga soo waceen, Zambia, Cumar Maxamuud oo jooga mogtahay oo niman reer Xisb lahay. Wallahi been sheegaa, wallahi waa dad ilbaxa dadka mogtahay, dad xaraarad loo waa dadkaas oo dhulkaas jooga. Wallahi bilaa reer Xisi Allah, reer Xisi Allah, wallahi way soo waceen, ilaa Maraykan iga soo waceen. Wallahi bilaa tan ana bay ku sheegay. Wallahi hada Shariifo dee maamaha nagu fogaatay, ha haddee baasha noo kala yaray, aniga ma diidayno, dee waan ogolnahay, dee Soomaalida baan la mid nahay, maalmaha masaxa baan saarannahay, marka diyaar baan u nahay, laakiin Ilaah baan ku dhaarshay, dee Hawiyaha noo jibinin. Markaasaan dhahay si Hawiyada kugu jibina, Hawiya waa karbaashiye. Dee Ilaahan ku dhaar Shariifo, nimankaas buu ku fiicayaa bahasha karbaashka, nimankaas buu ku fiicay, niman madmadow badan oo futo madow badan. Wallahi bilaas ay ugu dheheen. Majeerteen wuxuu aaminsan yahay cawada waa fiirsanaa, waana fiirsan doonaan, Hawiye inuu yahay kan Soomaaliya kan ugu foolxumada badan, Hawiye inuu yahay nin aad aad u madow badan, Hawiye inuu futada ka madow yahay, Hawiye inuu heerbaadi u yahay, Hawiye inuusan waxna qoran waxna aqroon. Bal Majeerteen oo Gaalkacyo jooga, Majeerteen Boosaaso jooga, ma iskool dhigtay? Laa xawla. Waa qabiilka keliya waxa way xitaa imtixaanka xitaa isu galaayo waay. Wallahi bilaa bay ku sheegay, hal ninaa wax u baranayo, shan nin lix ninaa u galayso oo jaamacad u qaadayso. Waxa lagu leeyahay wallahi Cumar Maxamuud saa wey, Cismaan Maxamuud jaamacad rag bay noo been been wax ka jira. Laa ilaaha illa anta. Habar Gidir, Xawaadle, Murursade, maanta Hawiyaha oo Majeerteen yaqaana eefaana mugta. Habar Gidir, Xawaadle, Murursade, Gugundhabe si fiican u yaqaanaa Majeerteen. Wallahi bilaa tala ina bay ku siiba Xawaadle. Xawaadle dad waxay yihiin Habar Gidir maya, Xawaadle iyo Murursade waa labada qabiil oo aad ku yaqaanin waay Majeerteenka. Wallahi bilaa nabi sheeg, wallahi Habar Gidir umalaynaya, Habar Gidir waa sacadka waay, sacadka waay, laakiin nimankan Xawaadle iyo Murursade aad iyo aad Majeerteenka u yaqaanaan. Wallahi bilaa nabi ku sheeg, wallahi agtooda lagama soo maray, agtooda lagama soo maray. Soomaali ahaantaas way u saman yihiin oo walaalahood waay, oo Soomaali ahaan way ka saman yihiin, laakiin waa ogyihiin Majeerteen wuxuu yahay, wuxuu guda ogyihiin nimanka oo as leedahay dibi xaniyaha laga qabtay miya as leedahay. Wallahi billahi taala Abgaalka waxaa xaniyaha ka hayo Majeerteen, xaniyaha ka hayo waa Abgaal, waa dibi xaniyaha laga qabtay waay. Wax uu ogyahay ma jirto. Majeerteen Soomaali waay ee baaba, Majeerteen qarannimada naga dhaxayso ee ba waxaa Majeerteen, waxaa Majeerteen lagu fala, waxaa Majeerteen loo Abgaal wax kasto Majeerteen Abgaal gaaysu soo maraa. Waxa Majeerteenka noo bunbuuninaayo, Majeerteenka laandheere ka dhigaayo, Majeerteenka dad maasha Allah ka dhigaayo, Abgaal Cismaan waay. Bal caawada Abgaal haddii la weydiiyey, war Abgaaloo Majeerteen muxuu ku qabtay, kama jawaabi karaan. Car waa kaasa ka jawaabaan, car car hadday rag yahay ka jawaabaan. Markay Cali Mahdi iyo isqabteen Ceydiid, Majeerteen garta ma gale. Markay Abgaalka dhexdiisa hadda is haysteen, Majeerteen garta ma gale. Markuu Abgaalka baaba'sanaa oo Xamar ku baaba'sanaa, Majeerteenka ma usoo hiiliyeen? Ilaan garow nabada aheede, hiil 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 walaal hataa ma u qabteen? Hal habeen ama hal maalin ama hal taariikha Majeerteen ma ugu jirto Abgaal ugu qabto uguma jirto. Laakiin taarikh waxaa lagu hayaa hal maalin lama 100 jeer Abgaal Cismaan Majeerteenka xabadka u saartay, naftiisa iyo maalkiisa u huray ninka Abgaal Cismaan, ninka Majeerteenka. Wallahi taariikh jirto waa taariikh jirto, waa taariikh jirto, waa inaan ba idin sheegin. Majeerteen mar la dardari lahaa, Hawiye kabtoodu gami lahaa. Waxa ka ahaayo Abgaal Cismaan waay.
Abgaalkan ma oga. Marka dibiga markii xaniyaa laga qabto, wax ma arkaya, moogta adiga waa weyn, moogtahay, koroska fiirna, wuxuu raadinaa Habar Gidir iyo Hawiyo u malaya wax xaniyaha ka hayo ma oga. Marka Abgaalka waa dhibka haysta waay. Abgaal wax xaniyaha waxa ka hayo Ma Jarteen waay. Abgaal igu nac ama igu jeclo, adig ku tala, adig ku tala. Xitaa qabyaaladii la baray Abgaal ma ilahan ku dhashay. Abgaal ma qabyaaladii yaqaan qabyaalada. Hadba arkana Facebooka ma anaa soo dhigay maanta. Abgaalka waxay furteen community, furteen qolol. Wallahi bilaatan Ma Jarteenaan baray, Ma Jarteenaan baray. Qololay furteen, community furteen. Markaas waxay ku leeyihiin Mataan saan waaye, waxa waaye Agooyaro saan waaye, Kabaalo saan waaye, hebelow saan. Jufadii laflafii Abgaalka la kala saarooya. Heerkaas maanta Abgaal marooya. Ilaahay ku dhaarshay, ba fiiri, ninka dhan oo Hawiye hogaaminaya waay, ninka dhan oo ugu laandheersanaa Hawiye waay. Markaasaa waxaa laga dhigay waqtigaa maanta la jooga Abgaalka wuxuu noqday, wallahi billahi taala, dibi xaniyaan laga hayo noqday. Markaas waxaan ku dhahay jufu jufu u titirnaa, jufu jufu u titirnaa. War Abgaalow, Ilaahay ka cabsi, subxaan Allah, 2020-kaa la marooya. Soomaali aday ku fadhisaa, waxaa tahay nin nasabaa tahay, nin gobaa tahay, horumar badanaa Soomaaliya gaarsiisay. Soomaali inaad nabadda jeceshahay, inaad darisnimada ku fiican tahay Abgaalow, inaad qarnimada inaad qaadato, inaad candhuufta dib u loqdo, nin gurigaaga imaada inaadan taabanaynin, in mataqaanaa Soomaali wax ka qabatay, Soomaalida inaad jeceshahay, cid kasta ku og maanta. Xayawaanka iska dhaaf binaa, xayawaanka hataa ku ogyihiin. Laakiin waxaan kale ceeb waa Abgaalow, wallahi bilaa waxaan ceeb waa wallahi. Social mediaha oo dhan community Abgaal Cismaan, community Abgaal Cismaan waxaa furan 20 Abgaal community Abgaal. Xitaa Abgaalkii iska shakiyey, wallahi bilaatala. Waxay dheheen community horta yaala hala soo baaro. Markii la soo baaray, Abgaal Cismaan dhaladaaba iskala. War 20 Abgaal Cismaan maxaa u furanay? Daaradaa iska celinaynaa, Hawiyaa iska celinaynaa, oo sababaa daarada Hawiya isaga celiyaa. Abgaalku waxay dhaheen, baabo, waxaan xaqiiq maahane, waxaan jufooyinkan lagu tirtirinayo meesha waxaa la dhahay jufadan waxay jeceshahay macawis inay xirato, jufadan waxay jeceshahay inay cambuulo cunto, annaga cambuulo ma jeclin. Jufadan waa herbaadiya, jufadan herbaadiyaal waay, jufadan waa lacag jecel yihiin, jufadan wax ma bixiso, jufadan saan waay. Ba Ilaah ku dhaashay, jufadan waxay jecel yihiin inay naagaha furfuraan, jufadan waxay jecel yihiin inay naaga badan iska guursadaan. Ba Ilaah ku dhaashay, waxaas wax lagu hadla miya? Waxaas wax lagu hadla miya? Heerkaas maanta Abgaal Cismaan marway. Marka Majeerteen u haysanaa annaga wuxuu Abgaal samaynayo social media, anaga Majeerteena u haysanaa. Waxaan Majeerteena baray ummadda, waxaan Majeerteena baray. Wallahi bilan bay ku sheeg, wallahi bay ku sheeg, wallahi Daaroodka hataa waa la baray, ma arkino Daaroodka hataa community la baray. War waxaan ku dhahay qabyaalad haddaad aragto, aabbaha qabyaaladda Majeerteen waaye. Anaa idin dhahay, wallahi bilan anaa idin dhahay, inaan bay sheegay. Dadka waxay u malayaan Majeerteen, nin Majeerteen qofuu dilaa ama qofuu weeraraa. Cawadan waxaa badaa Majeerteen idin baraa haddana kasta yarta ah. Majeerteen qofuu weeraraa haddaad aragto, waa qof oo wax laga dilay, waa asaga macnaha naag laga dilay ama qof laga kufsaday ama qof nin dhibaato loo geysto Majeerteen ah. Markaas Majeerteen weerar waa qaadaa. Minnesota ha joogo, Yurub ha joogo, Africa ha joogo, laakiin nin afkiisa ka hadlay iyo nin maanta caytamaayo iyo nin hadlaayo iyo Majeerteen hal habeen weerar ma ku qaadayo. Daar Calisow waxa Holand ku hayo Majeerteen waay. Wallahi bilaa tala inaa ba sheegay. Qofkii soo qaylay Majeerteen Holand jooga waxay leeyihin carwaakaas Daar yaa taabto. Anaga waxaa la dhahaa almajeertiniyaa la dhahaa. Anaga ninkaan xor waa, ninkaan afkiisu iska leeyahay, wuxuu rabaa sheego. Maalintuu gabadheena ama qof naga taabto asaan u haysanaa anaga. Majeerteenka la sheegaya kaas waay. Laakiin waxaan kala bobooteen nin caaytama haddaad aragto, nin Majeerteen anaa wax dila haddaad aragto, kaas waxaa waaye kuwii sheegatada waay oo Majeerteenka laga dhigo waay. Majeerteen mugtahay sida waxaa waaye ogaadeenkii Habargidirta waa mugta adiga waxa aruursanaya mugta adiga. Wallahi bilaa mugta saddexda qabiil oo Soomaaliya waxaa dadka aruursado waay. Macnaha waxa waaye Ogaadeen, Habargidir iyo Majeerteen, saddexdaas waay. Cawada ina bara iga faa'iidaysta. Qabiilada kale ma aha, saddexdaas waay, saddexdaas waay. Saddexdaasaan ku dhahay waa laga buuxaa, waa laga buuxaa. Ciidamada cirka dhulka ka buuxa, wallahi bilaa ku sheegay. Nin faafaanahay iyo nin caytamahay iyo nin xanaaqahay iyo Majeerteen maaha kaas. Anaa idin sheegaa, kaas Majeerteen maa. Habeenna ma noqonayo, maalina ma noqonayo. Cawada waa fiirsanaya Majeerteen Maraykankay joogaan, Afrikay joogaan, Yurubna waa joogaan, Finlandna waa ila joogaan, ayagaa markhaati noqonayo. Haddaa kelmad baa ka sheega, ayagaa markhaati noqonayo, ayagaa markhaati noqonayo. Nin Majeerteenaa la caayo, social media laga caayo, qofkaas waa soo dilaa ama qofkaas waa la dagaalaa. Nin Majeerteen dhaha haddaad aragto, kaas sheegata waay. Kaas absolutely Majeerteen ma noqon karo. Kaas nin nasab ah oo laandheere Majeerteena ma noqon karo. Maxaa yeelay dadkan sida gaalada camal, cunug yarka waa lagu, ninkaa waa lagu koriy, ninkaa soo yaraa lagu koriy, ninkaa soo yaraa lagu koriy. Boqortooy aad tahay.
Weliga Allah Hawiye aaminin, Hawiye iska ilaali, Hawiye qurun weeye, Hawiye futamadow weeye, Hawiye iska ilaali. Weliga Hawiye ku gumaysanin. Asooyaraa lagu koriye, asooyaraa cunuga Majeerteenka lagu koriye. Markuu weynaado Hawiye nin caytamo, Hawiye hadduu caytamo iyo qabiilka hadduu caytamo iyo Majeertee maatan la caynaayo iyo Majeerteen juq ma dhahayo, mana kula hadlayo, mana kula dagaalayo, waa qoslaa. Hadduu xanaaqanay wuxuu ku dhaha, "Niyow iga qallay." Majeerteen tusaa ku dhaha, "Niyow naga qallay, niyow, niyow bis naga dhe, baash niyow bis naga dhe, waa ku tugaynaa, bis naga dhe." Kaas Majeerteen waay, wallahi bilaatala, kaas Majeerteen waay. Naga qallay ama niyow naga har, kaas Majeerteen waay. Laakiin nin faata waa waxbaan dilaa iyo Majeerteenaa la caaye iyo kaas Majeerteen maaha, kaas sheegata waay. Beeskoos ciddan waa la koriya, ciddan abu ciddan waa la koriya. Hadduu baadiyo joogo, habeenka markii caanaha geelka la siinaayo iyo waslada hilibka markii la siinaayo, loo sii sheegaa: Hawiye qoran weeye, Hawiye futamadoo weeye, laandheera baa tahay, boqortooye baa tahay. Kabta Ayub saasuu kusoo koray mugta adiga, wallahi bilah taala. Askariyaa laga dhigay, kadib Yurub imaaday. Marka laba jiro hindhaha u furan waay. Marka adduunyada hadduu arkoya waxa adduunyada dhan ma ogeyn asaga. Asaga wuxuu ogaa keliya laandheeraa tahay, laandheeraa tahay bes uu ogaa, wax kale ma ogeyn. Asaga keligiis maahane, Hawiyahana waa ku jira, Hawiye kuwa saas jira, laakiin badanaa Daaradka u badiyey. Laangaabka waxay u malaya wax xuna u malaya mogta adiga, wallahi bilaa. Maxaa yeelay waa lagu soo koriyey, ma idin sheegno, hirbaadimaa lagu koriyey. Laandheera iyo laangaab af Soomaaliga saxda wuxuu noqonaa waa cunuga adiga kula dhasho waay. Tusaale idin siinaa: adiga waxaa tahay, adiga Cabdi aa lagu dhahaa, walaalkaa Maxamed waay, isku aabbi isku ayaa tihiin. Walaalkaa Kaayir wuxuu dhalaa todoba cunug uu dhalaa. Bal hadd u fiirso, adigana Ilahay muxuu ku siiyey? Afar cunug, shan cunug uu ku siiyey. Bal hadd u fiirso, walaashaa Ilahay wuxuu siiyey sagaal cunuguu siiyey. Walaashaa kale kula dhalatayna Ilahay muxuu siinaa? Laba cunuguu siinaa. Meesha idin ka tusinaa, fiir, waxaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala waay. Qofna wuu badinaa, qofna waa yaraynaa. Taas macneeda maaha marka qofka inuu xun yahay, macneeda maaha. Bal hadd u fiirso, hadduu reer Xamar cadcadka hadday dad ahaanta hadday yar yihiin, ama Jareer Weyne ama Madhibaan hadday yar yihiin, macneeda maa waa xun yihiin, macneeda maaha. Macneeda waa xun yihiin maaha. Bini aadamka Ilaha abuurtay waa simannahay, dad Soomaaliyaan nahay, isku diinaan, isku dhaqanaan nahay. Ilaaha adiga ku bidi, anna Ilaaha ii. Taas macneeda maa in ana xumahay, macneeda ma aha. Hadda aad badan tahay inaa horumar gaartaa lagaa raba, oo anigana aan ku garab istaago oo aan iskaashano oo dalkaas iyo dalkaas naga dhexeeyo inaan horumar ka gaarno. Ninka Kabtan Ayuub iyo wixii la mid ah habeena ma kala dhacayso, maalin ma kala dhacayso. Maxaa yeelay asoo yar waxaan ku dhahay caanaha geelka iyo hilib geelka loogu daraay. Laandheera baa tahay, laandheera baa tahay, laangaabka quran weeye, ina gumeedka quran weeye, waxay ina gumeed dhan quran weeye, boqortooyo baa tahay. Waa lagu soo koriyey. Marka ma ka dhaadhacayso, marka ma ka dhaadhacayso. Marka hadduu Yurub u imaaday iyo asaga iyo wixii la mid ah, hadduu Yurub imaaday, hindhaha u furmay, hindhaha u furmay, hindhaha u furmay. Wax kastay arkeen, waxay ogaadeen wax runtay ogaadeen, wixii lagu soo koriyey inay beenta waxba ka jirin ay ogaadeen. Hadalka saxda oo reality-ga oo runta oo runta oo runta kaas waay. Ma jirtay kala sheegaya kaas waay. Marka Abgaal waxa waaye dibi oo xaniyaha laga qabtay waaye. Waxa xaniyaha ka qabanayo mataqaanaa Majarteenka xaniyahaas lagu hayo, wax uu og yahay, waxa u jeeday, wax la socda ma jirto. Walaalayaal, haddana waxaan galaynaa mataqaanaa Naciimo Joker. Naciimo Joker waxay dhahday, mataqaanaa Shariifka waxay dhahday, ani waxaan ku daynayay tiri, mataqaanaa ilaaha waxay tiri macnaha aakhiro, aakhiray tiri, aakhiro. Taasoo macnaheed ay ka dhigan tahay waxa waaye iskama celin kari waaye. Hadalka saas waaye. Ani marka horeba aniga ayada uma soconino, laakiin ani mar walba runtaan ka hadlahay. Waxa waaye guddoomiyaha ruuxiga jugta culus, abbaayo, guddoomiyaha ruuxiga jugta culusaa tahay. Maalintii lagu guursado oo meher kugu dhaco oo xalaal oo kugu dhaco, waxaa tahay guddoomiyaha ruuxiga jugta culus, waa ka haraysa, waxaa tahay gabar marwo aad tahay. Laakiin waqtigaa maanta la joogo guddoomiyaha ruuxiga jugta culusaa tahay. Maxaa laguma guursan, meher kuguma dhicin. Ereyga bax la buufiyene aday ceeb kugu tahay. Waxa waaye copyright-ka aday malihid, copyright-ka waxaa iskale Maamulyuuna iskale. Maamulyuuna qof maalinta ugu horreysa ayadaa igu caysay. Marka bax la buufiye waxa waa, walaalayaal, maalin mataqaanaa oo ugu horreysay oo aan karbaashayay Xiimo Joker iyo mataqaanaa Idaar Calis arrintiis aan ka hadlayay, Maamulyuun waa ay fiirsanaysay. Marka Maamulyuun waxay samaysay, mataqaanaa, bax la buufiye iisoo qortay, kadibna waxay tagtay YouTube-keeda, way soo caysay, mataqaanaa. Marka waxa waye, walaalayaal, markaas waxa waaye kaamirada saana u hay. Hadda fiiriya, waxaan tusinaa, fiiriya hadda ujeedin soo maa ujeedaa ujeedido.
Haddana kaamirada ujeedaa soo maha? Waa kaas. Marka waxa waaye kaamira markaas saan waa ii soo dhaweyd. Marka qofku wuxuu qaadaa marka qofku inuu yahay qof burur inuu yahay, laakiin hadda waa ujeediin, hadda waa ujeediin, weli waa sakana, hadda waa ujeedin, waa kaas, waa sakana. Fiiri, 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 weli waa booda. Fiiri, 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 sawa ya akhi, ninka ma baxla buufiya, maxaa iga qaldan? Marka ereygaas copyrightka waxaa iskale Maamuliyuna iskale, adiga ma lihid. Guddoomiye ruuxiga maqlaysaa, Naciimoy? Ha, guddoomiyaha ruuxigaanaa tahay, sharaf agtana ka leedahay, waa ku qiimeynaynaa, guddoomiyeynaa tahay, ana afhayeenkaaga ahay. Mataqaanaa kabtanka waxa waaye oo waxa waaye jugta culusna waxa waaye Kabtan Ayuub waaye. Mataqaanaa goalkeeperkana waxa waaye ninka la dhaho waxa waaye mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa Sharma Boy. Sayga kooxda Buloni, ninka buloniga qaybanaya waxa waaye daba la koriy Binta Cabdi waaye. Marka sataha kooxdana waxa waaye Ronaldona waxa waaye Ilka Caso waa. Marka very good, very good team aan nahay, good team aad aad u culus aan nahay, jugta culus ee abayo. Marka adiga haniijabin, adiga ha waxaan wax weyn ha ka dhigin adiga. Marka waxa waaye marka ereyga bacla buufiye adi ma lihid, adi magac kale alifo, magac kale igu cayso soo raadso, laakiin bacla buufiye waxaa iskale copyrightkeeda waxaa iskale Maamuliyuna iskale. Ayadaa markhaati noqonaysa haddaa been ka sheegayo. Qofka ugu horreeya oo igu soo caay Maamulyuun waaye. Marka Maamulyuna adiga copy garaynaysa, waxaas ceeb, waxaas ceeb, waxaas ceeb waay. Raadso magac u dhigma, raadso magac u dhigma. Weli hadda chance aan ku siinaa, waa sakana. Marka magac raadso, magac raadso, magac raadso. Ujeedado saanaan dhahaa, weli magac la raadsa adiga weli. Guddoomiyaha ruuxiga magac raadso ay ugu cayso. Markaas waxa waaye xataa waxa waaye dadka ta ku dhegaysanayaan, laakiin bacla buufi adi ma lihid ba, adi ma lihid, Maamuliyuna iskale. Anoo kaamar igu soo dhawanaya aragta maalintaas. Haddana ummadda waa ii jeedaan oo live baa la ii fiirsanaya, waxaana waa loo jeedaa. Taas waa fahanteen walaalayaal. Waxa waaye guddoomiyaha ruuxiga waxa waaye lama qabo, hindheeda laga fahmaa. Maalmahan TikTok ay shidanaysaa, sida ogtiin TikTok cashariya ka bixinaysa, isma celi karto si u joogto. Horta hadda kahor waa dabadaas waa kaa weyn. Hadda waxaa keentay hadda naasaaga inaan ustaa keentay. Waxaas ceeb waa waxaas. Hadda shala ugu dambaysa waxaa soo dhigtay, saasaa tiri, waa qaaday, waxaa wataa tiri mataqaanaa gabasaarti waxaa wataa tiri, walaahi waxay wadatay fanaanada calanka wadatay, heesta waxay wadatay baalka calanka Soomaaliya wadatay, saasay tiri. Fiiri, maalin walba dabadan kaa celinaya, dabadan hataagan ku dhaw ka dharbaaxayna. Haddana waxaa noo keentay inaa hadda naasana tusiso. Macnaha adiga waxaa ma joogi karta adiga walaalahay. Gabadha waxaan way baratay, wallahi been sheegaa, wallahi bila wax jada sheegaa, wallahi weli ani ma soo dhigine, mana soo dhigaaye, sababtoo waxaan qosol qosla u samaynaye, runtii inaan sheega maro. Laakiin wallahi Maraykankan waa laga ogyahay, Soomaaliya waa ogyihiin. Waxa gabadhaas ceebeeyey oo sawirada wareejinaya $5 waxaa gadaayay Daaroday ahayd. Binti Cabdi aan ugu horreeyey, wallahi bilaatullah inaan been sheegay. Binti Cabdi aan ku dhaha, waa ka lacagaysta, waa ka lacagaysta, wallahi bilahi tallahi inaan been sheegay. Ayada marka waa ogeed, waa ogeed, wallahi bila ogeed. Meel dukaanay lahayd ay wax ku gadaysay. Wallahi sheekadan sheeka jirto, wallahi been been maaha. Dukaanay wax ku gadaysay. Dukaanka markaas cunugaa shiiqaalka uga sheekeeyey mugtahay. Marka dukaanka marka ka soo baxdo, wuxuu dhahay waa isqaawinaya sawiradaada, sida waxaa istaagaysaa naagaha boornada sameeya istaagaysaa marba nooc macnaha. Wallahi bilahi tallahi waa inta ay videoga la sameynaan ka hadlaynaa mugtahay. Kuwa marka suuqa la soo gelinayo waa aan ka hadlaynaa. Wallahi bilahi tallahi sawiradaas ayadana raaliya ka eed, raaliya ka eed, sida naagaha bornada sameeya camal ee saas, wallahi bilaa saas saas dhehaysa, intay gacan dabadaas u saarto ee naas u saarto, ay nooc ay samaynaysa, ay nooc ay samaynaysa. Ilaahayna waa ogyahay, ayadana waa ogtahay. Haddaa been ka sheega, kelmad been ka sheegaya, waxa sawiradaas wareejinaayey, waxa suuqa geliyey, waxa oo ceebteeda bannaanka soo dhigay Daarood Majeerteen waay. Inay maanta Daarood ay ku faantanto, ayadee gunnimo, adee doqonnimo ku tahay abaayo, adee doqonnimo ku tahay. Waxa ku ceebaya Daarood waay, waxa cambarkaaga banaankeena Daarood waay, waxa naaskaaga banaankeena Daarood waay, waxa sawirada wareejinaya Daarood waay, waxa adiga ku gadayana Daarood waay. Hadalka runta kaas waay, guddoomiyey ama igu nacam igu jeclaa abbaay, adig ku taala, adig ku taala. Marka markii lagu arooso oo meher xalaal kugu dhaco, aniga waxaan ninka waxaan kugu dhiirigelinaya, aroos kugu dhiirigelinaya. Ma jiraa qof intuu mediya soo gala Daarood iyo Hawiye eh aroos aroos ma ku dhahay? Soomaalida markhaati waay. Aniga waxay waa duuban yihiin YouTube-ka iyo meel walba ku jira, waxay waa duuban yihiin. Aniga aroos aan ku dhahay, aroos haddaa rabta inaad badbaado. Laakiin ana aroos aroos been iyo nin aal kruuste eh oo mataqaana asagaba hal gabadha oo Majeerteenka hal dalaaq ku furan, weli si fiican usoo furan, iyo oo asagana tiisa haysto ee ku furan tahay, ana aroos ma ku dhihin aniga, oo beebeen ku aroos ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay nin run aroosaan ku dhahay aniga oo nikax kugu dhaco. Daaradii Hawiye wuxuu raba ha noqdo, waa buuxaan, waa buuxaan. Guddoomiyaha haniijaban, adiga haniijaban, naag yar ma tiid adiga. Naag maanta naag weyn ayaa tahay, gabadhaada ilmo leh, mar dhow ilmo dhalayso oo la qabaa, gabadhaada la qabaa adiga. Laakiin waxaan ka wadaa naag la guursan karo oo la aroosi karo waa tahay, oo Ilaahay jirsiiyo oo maasha Allah waa tahay. Laakiin guurso abaayo, nin ku qalmo guurso. Waxaan ceeb waa abaayo, waxaan ceeb waay nin ku qalmo oo meher xalaal kugu arooso guurso.
Gabadhan wallaahi billahi tala waxa ceebeynaayo ilaa waqtiga hadda Soomaaliya waa lagu sooma dhihin. Minneapolis cawadu ay fiirsanayaan ku dhahay. Minneapolis meel kale iska dhaaf, Minneapolis ay joogto guri kasta shaaha lagu cabaa. Wallaahi billahi tala inaa bedi sheegin. Haa, maxay isu ceebeynaysaa? Sharafta hadda iska sii qaadaysaa, god bay isku ridaysaa. Haa, dee gabadhan gabar laandheero weeye, gabadhan reer Cumar Maxamuud weeye. Haa, maxay been u sheegaysaa? Waa lama qabo, yaa guursaday? Markaasaa waxaa la wacaa tolkeeda la wacaa. Wallaahi billahi tallahi, oo jufuda iska dhaafa, walaalaheeda la wacaa. Waxay leeyihin maya, been waaye, lama qabo. Minnesota dhan waa laga ogay inaan la aroosin. Abbaay, waxaan aday ceeb ku tahay, aday sharaf xumo ku tahay. Laguma qabo, laguma aroosin. Waa ku salaam, waa ku salaam. Eeboy wara, khayr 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 khayr, alxamdulilah. Maxaa waaye baabuurka awo, taksiga awo? Salaam salaam, asxaabtii salaam. Waa ku salaam, waa ku salaam. Wiilka inaa majaartanta u sheega cidda go'aan inaa nin daaroodta u sheega, wallah u sheega, wallahi wallahi bilaa daaroodta u sheega. Ninkaas wuxuu dhahay habar gidir ah u sheeg, laakiin wallahi daarood waa, wallahi bilaa daarood waa, laakiin wuxuu dhahay habar gidir ah u sheeg uu yidhi. Walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa, waxaan live ka soo galaayo magaalada meel walbaan ka soo galaa. Waxaan rabaa aniga in ahay nin cabsanayo miyi. Aniga walaad u fiirso, nin cabsanayo mihi, nin cabsanayo mihi, nin cabsanayo mihi. 30 sano waxyar iga dhiman, 2 sana iga dhiman, 28 sana waddanka aan joogaa. Markaan waddanka aan joogna annaga dadkan heerbaadiyaal oo badow ay ahaayeen. Macnaha wallahi bila heerbaadiyaal oo badow ah oo waxaan ku dhahay qaarkood banaanku xaaraya, banaanku kaadinaya. Xamar iyo Garoowe iyo meelahaasay ka imaadeen. Aniga meeshaana taagnaa. Aniga waddankan Helsinki waa la laabayna, waa fidinayna anaga. Marka waxaa waa reer gadaalka gaar. Walaalayaal, Titanicada waxaa waa Yurub ma fahansano, nolosha Yurub ma fahansano, wallahi nolosha Yurub ma fahansano. Yurub ay iska soo aadeen. Waxa Yurub qasaay Titanic waay. Waxa Yurub badbaadeen maanta dadka ugu badan oo buufis ku dhacay ayaga waay, ayaga waay. Wallahi aan bedi sheegin, wallahi kulli buufisaa ku dhacay, stressaa wada hayo, wallahi billahi taala. Maxaa dadka waxaa lagu soo koriyey qabyaalad iyo qabiila lagu soo koriyey. Waxay ku soo koreen hadda waxay fafahinaan dadka ku cusub Titanicada oo 10 sano joogo iyo 8 sano joogo, 5 sano joogo oo Yurub iyo Maraykanka joogo. Hadda iyo faahfaahin waa waxa Yurub qasaaya ayaga waaye, waxa Soomaalida iyo ajaanibta waxa nagu diraya ayaga waaye. Dhaqan xumo ayagaa keenay, mataqa heerbaadnimo ayagaa keenay, badownimo ayagaa keenay. Wallahi billahi taala inaa bedi sheegin, maalin walba gaaladu waa is haystaan. Wallahi wax jira is sheego, wallahi gaaladu waa is haystaan. Waxaan ku dhahay noloshii oo dhan si kale u arkayaan ba ayaga. War waddankan igu soo carar ma aha, waddankan adi malid baaba, waddankan waxa waa lagaaga soo horreeyey. Waddankan marka sharci lagu siiyey, sharciga iyo nidaamka umar isdeji. Aad lugaha dhulkaa ku yaallaan, lugaha dhulkaa ku yaallaan, isku kalsoonaaw. Waddankan fahan horta marka ku horreyso. Markaa fahanto, xor meesha rabto xor ku mar, meesha rabto ku hadal. Ma jirto. Waxaan ku dhahay meelaa la isugu tagaa, guryaa la isugu tagaa, hal meela isugu tagaaya ayaga dhan waa faantamaya laan anoo saane, anoo saane, baq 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 baq. Hadda waa kaasaa waddankan fiiri, saana meeshaana jooga, saana u qaylin yaa dhihi kara? Waa kana caddaanka intay marooyin, juuqay ma dhihi karaan, juuqay ma dhihi karaan. Ninka Soomaaliya waa ujeeda, waa islaami, waa kaas, waa islaam weeyaan. Ma jeertaan ku dhahay hadda saan u karbaash, hadday soo eg istaagan waa islaamayaan. Wallahi bilaa tala cawda ay fiirsanayaan inaan been sheegin. Marka walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa karbaashka waa wadaa mataqaanaa oo jugta culus. Waxa waaye heestaan qaadaa, heestaan waxaa iskale mataqaanaa reer galgadaala iskale. Maxaa yeele walaal, Yurub waxay noo keeneen qabiila noo keeneen, Maraykanka qabiila loo fadhiyaa. Wax kale iska dhaaf, Maraykanka cawda ay fiirsanayaan. Daaroodka Hawiyaha Maraykanka joogo, daaroodka Hawiyaha Yurub joogo oo 20 sano iyo 30 sano joogo, waxay isfahmi kareen kuwa in adeerkooda isfahmayaan. Waxaa arkaysaa Majeerteen kuwa isla eh oo Yurub joogo, nin wuxuu joogaa 20 sano, nin wuxuu joogaa 10 sano, wallahi 5 sano, wallahi ma isfahmayaan, 10 daqiiqa ma sheekaysanayaan. Macnaha waxa waye ninkan waddankii ula qabsaday, qurbihi noloshii ula qabsaday, kanna waa cusub yahay. Wax kasta wuxuu ku leeyahay hor yaa taha adiga. Hadda waxaaba la keenayba meeshaa gashaba yaa taha lagaaga bilaabaa. Soomaaliya dadkaan iska joogaanba. Maraykanka maqaayadda markaa soo gasho waxaa loo ninkan yaa waay horta, yuu yahay ninkan? Holland ninkan yuu yahay? Jarmalka ninkan yuu yahay? Macnaha waxa waaye qabiil aafacooda ka reeb, meel kasta saasay u fadhiyaan. Waana u aragtay reer tabareed waay, caato caato waay. Xitaa ninka caddaanka iyo ninka carabka Soomaaliya markii la arko dadka laga garanaa. Wallahi bilaa xitaa hadduu dheer yahay waa aragtay lugihiisa, aragtay lugo baastuu leeyahay, gacmo yareer uu leeyahay, xabad yareer uu leeyahay. Dadkeen reer, raggeena reer tabareed waay, ragga ugu caataysan Africa waay, ragga ugu tabar yar Africa waay. Haddana isma oga asaga, isma oga asaga. Wuxuu soo haystaa inuu hadda balaa yahay usoo haystaa. Marka isfaham daraa waxay haysataa reer galbeedka. Waxaa sheegaa Soomaalida hore u joogta iyo Soomaalida cusub isfaham dara xuna haysato. Wallahi bilaad ina bay sheegin wallahi. Marka heestan waxaa iskale dadkan Titanicada oo qurbaha ku cusub oo Yurub ku cusub ah, heestan iskale, ah heestan iskale, insha Allahu tacaala.
Daacad maa jiraaye goorta oo la jooge, rey Titanic Yurub iyo qurbaha dumiyeene. Magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure Yurub iyo Ameerika usoo guure. Magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure America iyo Yurub, qabyaalad reeg Titanic usoo guure. Daacad maa jiraaye Titanigada waalwaalanaa Yurub dumiyeene. Magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure Yurub iyo America, qabyaaladaa taale. Daacad maa jiraaye Titanigada aa Yurub qarbudeene, qabyaalad iyo wasaqay ku qarbudeen. Magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure gurigee, usoo guure, usoo guure shariifka, usoo guure. Karbaasha idin la dhacaa wallahi. Soomaali aqoon isma laha baaba, laisma yaqaan, laisma yaqaan. Shariifaa baranaysa, shariifaa baranaysa, shariifaa baranaysa, shariifaa baranaysa. Marka walaalayaal, jugta culus, guddoomiyaha jugta culus, waxaan ku dhahay sawirada waxa wareejiyey waxa waaye ayaga waaye, Daarood waaye. Wax ceebtaada sawirada banaanka soo dhiga Daarood waaye. Cambarkaada waxa meelaha wareejinaya Daarood waaye. Marka hadda TikTokana waxaa keentay inaa naasaha banaanka soo dhigato oo dhahdano wallahi bilaa tala maalin dhawidi waa aragta daraad anaa soo dhigay naaskeeda banaanka soo dhigto, aan leeyahay naaskaan qari. Ani mar walbaba ani karbaashkayga waxaa ku jirto waanaa ku jirto. Shalayna maxay soo dhigtay? Calanka Soomaaliya soo qaadatay, naasee banaysay. Wallahi bilaan bay sheegin. Wallahi adiga naag weynaa tahay ee guddoomiye, guddoomiye, waxaan ceeb baa guddoomiye, guddoomiye, waxaan ceeb baa guddoomiye. Iska dhaaf waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf. Naaskan banaanka aad soo dhigaysa dhaaf, waxaan ceeb, waxaan ceeb waay. Wallahi bilaa macnaha ani waa dareemi karaa garoobadii ufaanaysaa, garoobadii ufaanaysaa. Waxay leedahay anigu weli naasayga waa okay way dhahaysaa. Ani waa dareemi karaa, ani waa dareemi karaa, laakiin garoobada taas ayaa ka jawaabaya. Garoobada naasaha dhacay iyo garoobada garoob naaskeeda taagan ma jirto. Garoob naaskeeda inta aragtaaday, garoob shan dhale maa naaskeeda taaganaaday ama garoob saddex dhale? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa ku daa kuwaas, waa ku daayeen kuwaas, waa ku daayeen, waa ku daayeen kuwaas hadda. Laakiin garoobadiina naasaha dhacay midaa idin sheegaa, tan waa idinkaga faa'iideynaa. Hadda waxaa soo baxay, wallahi bilaa tala, waxaa soo baxay cirbadaa soo baxay, wallahi bilaa tala, xitaa kiniyaha soo baxay. Wallahi dhakhtarka u tag, waxaa leedahay: "Dhakhtarow, ani waxaa rabaa ragga Soomaalida rabaa inaan show dhigo, ani waxaa rabaa naagaha Soomaalida rabaa inaan u faano, ani waxaa rabaa guddoomiyaha ruuxiga waxaa rabaa inaan u faano. Marka waxaan rabaa inaan naaska xoogaa aan qurxisusto." Wallahi bilaa tala lagu daaweynaa, lacag yara bixinaysa hadda.